Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan maanta barnaamij gaara ama wareysi gaara oo aanu la yeelan doono nin weyn oo odaya oo rugcadaaya oo lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Ibraahim, dadka qaarna ay u yaqaaneen Sera Sera Sate. Maxamed Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa dadkii muddada dheer kusoo dhex jiray dowladihii hore ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu garwadeenka ka ahaa. Muddo badan ayuu dowladda kasoo shaqaynayay, xilal badan oo kala duwanna uu kasoo qabtay, inkastoo dhanka ciidamada uu u badnaa oo ilaa korneyl uu ka gaadhay darajada ciidamada. Maxamed Ismaaciil waxaan nasiib u yeelanay inuu maanta nagu soo booqdo ama uu nagu yimaado dalka Finland, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Helsinki. Halkana waraysigan waxaa kula yeelan doonaa anigoo ah Maxamed Xasan Mataan, telefishinka Kalsan. Marka hore waxaan rabaa inaan Maxamed kusoo dhaweeyo telefishinka iyo gaar ahaan laanta Helsinki ee xarunta dalka Finland. Maxamed Ismaaciil, kusoo dhawow telefishinka iyo laantiisaba. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya, waxaa laga yaabaa dadka qaar marka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Ibraahim ama Sero Sero Sate, si ninba u yaqaano, in la isweydiiyo taarikh nololeedkiisa: xaguu ku dhashay, muddo intee leeg buu uu xilalka kala duwanaan tilmaamay ama carabaabay uu dowladda uu kasoo shaqaynayay, maxay kala ahaayeen? Waa taarikh nololeedkaaga adiga oo noo bilaabaya, maxaad tilmaami lahay?
Asalaamu, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeysa, anigu waxaa Ilaahay uu hibo iiga dhigay, jaanisna igu siiyey inaan noqdo saraakiishii xoogga dalka ee markii xornimada la qaatay 60-kii, 63-dii, iyagoo tababar ku soo qaatay dowladda Talyaaniga ama dhulka Talyaaniga, meesha akademiyaalka saraakiisha soo tababara ka soo qalin jabiyey, kuna soo laabtay 1963-dii anigoo huwan darajada xidigle ama tenente waagaa loo yaqiinay. Waxaan haddana nasiib u yeeshay markaas waxay markii ciidamada la aas-aasay oo militariga xoogga abuurkiisa uu bilowday oo 2000 oo ugu horreeyo oo ciidanka ahayd oo Caliboobaya la dhihi jiray la soo qoray. Marka waxaa nasiib u yeeshay aabbayaashii ama macallimiintii aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka difaacaya dibadda iyo gudaha inaan ka mid noqdo. Soo socdayoo careerkaygii socday intaan ka shaqaynayay xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka militariga Soomaalida ee qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka gaaray ilaa darajada korneylka ah, inkastoo saraakiisha ugu horreysayna aan ahaa, laakiin waxaa dheer tababaro badan baan waxaan kusoo qaatay Ruushka. Akademiyada waxaan aaday Lvov, halkaas aanu ku soo barannay militariga istaraatiijiyadiisa iyo high military science, iyo ay u dheertahay haddana political science ama art of politics aan ka soo qaadanay, taasoo aan kusoo qalin jebinay military ahaan iyo civil ahaan bachelorka ama artaha. Darajooyinka aan soo qabtay, xukunkaan soo qabtay, waxaa ugu horreeyay Hiiraan baan badi ka soo shaqeeyey, Beledweyne, Buulo Burte. Mar waxaana ciidamada militariga ee joogo taangiyada iyo artilleriga ee ku sugan baresiidiyaha Buulo Burte taliyaha koowaad baanu ahaa. Isla markaana waxaan ahaa haddana golihii kacaanka ee degmada gobolka Buulo Burteyna madax baan ka ahaa, oo uu ka mid yahay diisiga maxkamadaha, nabad sugidda, kulli ay ka mid yihiin. Soo socodka haddana 71-dii, 1907 waxaa noqday abbaanduulaha guutada taangiyada, oo markaan abbaanduulo ka ahaa muddo yar, taliyana uu ka ahaa Generaal Cumar Xaaji Maskiin, anna aan ku-xigeenkiisa ka ahaa abbaanduulaha. Markaasoo haddana aan dibadda u dhoofay tacliim military.
Xilli may ku beegneed marka?
Waxay ku beegnayd 71-kii bay ku beegnayd ay ahayd. 72-gii iyo 74-kiina waxaan ka soo Uu kacaanku dalka haystay.
Waa xilligii kacaanku dalka u haystay.
Haddana intuu kacaanku dalka haystay, waxa weeyaan waxaan dhinaca maamulka siyaasadda shibilka waxaan ka soo qabtay gobernatooraha ama guddoomiyaha gobolka ku-meelgaarka ah ee Mudug, isla markaana ah guddoomiyaha degmada Xarar Dheere. Wuxuuna ahaa sanadku 1974-tii ilaa 75-tii, abaartii Dabadheer lagu magacaabi jiray, halkaasoo xataa ilaa 50,000 oo abaartii gobolladoo dhan dhexe laga soo xereeyey aanu ku maaminay. Ka bacdina aan u soo raray gobollada hoose, Saakow Iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe. Dadkii operationkaana ka qayb qaatay waa Ilaahay xamdigiisana aan ka mid noqday. Ugu dambaystii haddana waxaan ka soo qabtay wasaaradda dalxiiska, ayaan agaasimo guud ka noqday haddana.
Taariikhdu goormay ku
Waxaan toddobaatan iyo waxa 1982gii, 82gii, 84kii, 86kiina, 85kii, 86kiina waxaan noqday maareeyaha guud ee Hotel Jubba ee wasaaradda dalxiiska iyo hotelada.
82kii.
Intaas ayay taariikhdeedu ahayd, intaasayna ku eg tahay.
Markii ugu horreysay ciidamada aad bilowday, si hadalkaaga ka dhex muuqatay, waa 1963.
63.
Markii aad dalka dib u soo noqotay. Talyaanigaad markaa wax kusoo baratay?
Talyaaniga,
Aad waxbarashada ciidamada aad kusoo baratay ilaa 1963kii iyo ilaa xilligii dowladdu ka dhacaysay. Waxaad haysay xilal kala duwan oo marna ciidamada ah, marna dhinaca maamulka ah. Darajada ugu sarreysa ee ciidamada aad ka gaadhay?
Waa gaashaanle sare.
Gaashaanle sare aad ka gaadhay ayaad ciidamada ka ahayd. 1986kii markii aad maamulaha guud ka noqotay Hotel Juba, intii dowladdu ka dhacaysay ma hotelkaad maamulo guud ka ahayd mise xilalkaaga dambeeyey baa jira xilligaas oo aad
Maya, waa ka baxay. Intii ka dambeysay dibaddaan usoo baxay.
Dalka
Waxaan ka mid noqday dadkan diyaasbarada ah.
Qurba joog baad noqotay.
Qurba joog Ayaa noqday.
Ayaad noqotay. Muddadii aad qurba joog ahayd, wadankee ku noolay?
Waxaan ku noolaa waddanka Jarmalka ayaan ku noolaa, siiba gobolka München, Bayern stateka la yidhaahdo ayaan ku noolaa.
Jarmalka.
Waxaanan soo galay dhulkaas 1988 kun iyo sagaal boqol iyo siddeetan iyo sideed.
Ayaad soo gashay. Jarmalka.
Jarmalka.
Muddadii
Ilaa haddana waan joogay.
Sida aan la soconno, waxaad kasoo jeedaa deegaanada gobollada bari. Marka la eego qoyska gaar ahaanada hoose aad kasoo jeedo, hadda gobolka Sool iyo Togdheer oo kale. Wax xilo oo muddadii dowladdii ay jirtay aad ka qabatay deegaanadaas miyay jirtay iyadu?
Haa, waxaa jirtay. Mar allaala markaan Italy ka imidan xidigla noqday ayaan muddo 6 bilood ah Hargeysa, meesha la yidhaha aeroboortka halka, markii calaaqaadka laga goostay dowladda Ingiriiska, oo sababtuna ay ahayd NFD uu Ingiriisku bixiyey, ayaa Xamar dayuurad laygu soo qaaday. Markaasaa waxaa la ii dhiibay aeroboortka Hargeysa, ciidan jooga ayaa la ii dhiibay. Muddo yar bayna ahayd. Isla markiina waxaan kusoo noqday gobolka Hiiraan.
Muddada markii laga soo wareego dowladdii ay jirtay oo sida aad tilmaantay xilal aad u fara badan oo kala duwan aad kasoo qabatay, inkastoo badnaayeen dhinaca ciidamadu ilaa gaashaanla sare aad ka gaadhay, taariikh dambaa kuu bilaabatay oo cusub oo sida aad sheegtay 1988kii ka bilaabatay, qurbaad usoo baxday. Inkastoo waddanka Jarmalka aad kusoo horreysay, hadda saan filay waxaad degan tahay waddanka Ingiriiska. Taariikhdii qurbaha waa dhowr iyo 20 sano, iyada lafteed wax yar maaha. Muddadaa qurbaha aad ku noolayd, bal waxaad nooga warantaa noloshii aad ku noolayd waddanka markii aad joogtay, aad madaxda ahayd ee dee xilalka kala duwan aad soo qabatay, iyo markii aad qurbaha usoo baxday, bal haddaad isbarbar dhigto maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi horta waa su-aal fiican. Su-aashaas waxa weeyaan horta waaye aragnimo, inkastoon cimri joogoon waddankiina waaye aragnimo kusoo qaatay, halkan waxaan ka bartay maadaama waddankii aan ka imid uu burbur galay, waddamadaan imidna waddan dhisan oo system shaqaynaya iyo kala dambayn uu jiro iyo aqoon kororsi, foobil bay noqotay.
Si fiican.
Waaye aragnimo oo hadda cimri baan joogaay, haddii Ilaahay daayo waxa aan gudbiyo maahane inaan generationka soo socdo xoogaaga yaroo yaar, haddii Ilaahay daayo, inaan ugu gudbiyo waxaan kala kulmay dibadda, aan ka arkay dhaqan wanaagga iyo maamul wanaagga iyo dowlad jaceylka iyo wax dhiska, inaan fikradahaan ugu gudbiyo.
Aad iyo aad. Aada u gudbiso. Sida aan la socdo, waxaa jirtay hadda xilliyadii ugu dambeysay in dowladda dhinaca koonfurta, gaar ahaan Soomaaliya, ay jirtay dowlado fara badan oo kumeel gaar oo kala dambeeyey. Intii muddadii dowladaha kumeel gaarka ay jireen, wax iyaga xil oo aad ka soo qabatay ama dhismihii dalku intuu socday aad kaga noqotay ma jirta iyada?
Waxaa jiray xil inta la ii magacaabay aanan active ahaan u gelin oo aan ka lugaabiyey. Allah u naxariistay madaxweynihii geeriyooday Cabdullaahi Yuusuf, oo aqoon weyna aan isu lahayn, si meelo badanna aan isla soo marnay, ayaa wuxuu Ii magacaabay markii loo magacaabay madaxweyne oo uusan weliba Jowharna tegin, Baydhabana tegin, oonu ku kulanay gobolka UK ama London, ayaa wuxuu yidhi: "Ciidamadii baan dhisayaa, taliyaha ciidamadan kugu magacaabay ee raac." Marka taa waan ka gaabiyey sababa awgeed badan.
Sababo jiray awgeed.
Taasaa igu dhoweyd inaan xil ka qabto.
Sida aan la socdo, waxaa jirtay kumeelgaarkii waa ti laga baxay beri dhaweyd. Dowladdii cusub ee hadda loo dhisay Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay, baarlamaanka markii la dhisayay waxaa ka mid ahay dadkii baarlamaanka iyo hawshiisa galay ee xildhibaanadii baarlamaanka hawshiisa ku jiray. Ay arrintaa iyada ka waran, xaggee ay ku dambeysay?
Arrintaa muddo yaroo gaaban. Horta kambayn badan baan u galay, laba shir baan ka qayb galay anoon weli dhaaran, laakiin beejkii xildhibaannimada wata oo xildhibaan ah. Sidaa aragtan marag madoontayo meediyahoo dhanna ummaddu way ka wada aragtay meesha oo marag madoonto weeye. Marka muddo yaroo gaaban aawadeed ayaan intaa ayaan ahaa, kabacdina xildhibaannimadii waan ka soo baxay. Waa si kastaba ha noqotee, Arrin kastaba ha u dhacdee, waan ka baxay.
Waad ka baxday. Xildhibaanimada waad ka baxday. Taarikh nololeedkii iyo kolley waxaan u malaynaya guud ahaan iyo taariikhdii aad soo martay iyo xilalkii kala duwanaa, waqti dheer bay qaadanayaan haddii aynu dabcan inaynu ka sheekeyno. Waxaa laga sheekeyn karo oo maalin iyo labo iyo waraysi ku dhammaanaya ma ahan. Haddii aan intaa kaga soo gudbo ama aynu intaa kaga tagno taarikh nololeedkii iyo waxyaabihii ku saabsanaa, arrin kale ayada jirta oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad ku dhex jirtay oo aad waday waddanka Ingiriiska, sida aan sheegay ayaad hadda ku nooshahay. Maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii sanadihii ugu dambeeyey hawl Ingiriiska ka bilaabatay oo deegaanada gudaha aada la tagtay. Hawshaas waa hawl ku saabsan beesha aad ka soo jeedo oo degta deegaanka gobolka Sool iyo Togdheer iyo deegaanada u dhow in suldaan guud loo sameeyo, adiguna aad tahay dadka hawsha ololaheeda iyo kaambeynkeeda wada sidee u suurtageli lahayd, aadna ka mid tahay ragga la soo jeediyey in musharaxnimada suldaannimada aad shaqada aad qabato, oo dadka qaar ay soo jeediyeen inaad musharax suldaan beesha aada u noqoto. Hawshaa bal sida ay ku bilaabantay, meesha ay ka bilaabantay iyo hadda meesha ay marayso, bal iyadana nooga warran.
Matano, horta waa su-aal aada iyo aad u muhiima ah oo ku habboonaydna inaan siday ahayd uga jawaabo. Waxa weeyaan, anigoo aan hamigayguba ahayn in beesha aan ka dhashay oo hadda ka hor iyo muddo dheerba aan weligood isim yeelan, laakiin caaqilo lahaa, jifo jifo u lahaa, deegaanka ay degan yihiin oo sidaad mahada ugu sheegtayba beelaha degani ay garaadyo badan jifo weliba samaysatay iyo ugaadsiyo, iyagana ay la halmaalaan. Soomaalidu waata ay ku mahmaado oodi afka dhow, oodi afka dhow, si aan wax ula qaybsanno ayaa fikirkii dhallinyara beesha aan ka dhashay oo mutacalimiina uu ka mid yahay Aadan Cabdullaahi, Professor Aadan Cabdullaahi iyo dhowr kale ayaa arrin ii soo jeediyey anigoo Manchester jooga, London iga yeeray.
Abka
Waxay yidhaaheen, maadaama ummadeennii iyo beesheennii ay u baahantahay isukayn iyo xiriir guud, waxaanu garannay in aad deegaankii iyo inta beelaha beesheennu ay ka dhaltay ay joogaan gudaha iyo dibadda inaad la kulantid, oo waxaanu kuu garannay inaad candidate u noqotid beesheenna Suldaan guud inaad u noqotid.
Suldaan. Si fiican.
Arrimihii markay jirtayna waan ka aqbalay, sidaasaan ku dhaqaaqay hawshii. Waxaan socod ku maray intaan ka duulay UK ama England, Kenyan tegey, Nairobi, beeshii aan ka dhashay oo aniga aan campaignka ugu jiray inaan suldaanka ka noqdo ayaan shir la galay, kulan la galay. Iyagiina majoranso iyo badi ahaan fikraduhu way kala duwan yihiin, badintii waxay aqbaleen inay igu faatixeeyaan oo halkaas booskaas waa ka sidii hamba qaaday. Waxaan aaday Hargeysa, taasoo ah dee waxa weeyaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, waa meesha Laascaanood iyo Ari Caddeeye maamulkeedu uu hoos tago, beeshiina ay degan tahay.
Halkaana beeshii intii madax la taabta kii ugu horreeya ayaa la taabtaaye, beesha intii ugu muuqatay, ama waxgarad ha noqdaan ama cuqaal ha noqdaan ama ganacsato ha noqdaane, meesha ayay iyaguna shir ku qabteen. Waxaa ka mid ah Doctor Khadar Shariif Xasan, Khadar Xasan, oo Hargeysa degan oo la yaqaano, jagooyin sarsare ka soo qabtay maamulkii hore u jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo ka soo qabtay oo la yaqaan, iyo rag kaloo badan. Halkaas shirkii lagu qabtay iyo gogashii ay ii fidiyeen, waxay ku go'aansadeen inaan hawshii halkaa ka sii wado oo candidatekayga aan kusii adkeedo oo bisha. Waxayna go'aamiyeen markaan dib ula noqdo beeshii diasporada ahayd ee Yurub aan u bandhigo, oo ay ka mid tahay tan hadda oo dalkan Finland, ay shuruud igu xireen. Taas ay u muujiyeen hawshii aan soo qabtay, iyaguna ila soo qabteen, in beesha America diasporada jirta iyo Yurubba ay ka bilaansadaan ama ay ka daawadaan.
Oo hawshii laga soo bilaabo iyo qurbihii dadkii aad la soo kulanto, qurbihii markii laisku soo arkay dibna gudihii loo noqdo.
laga soo iyo qurbihii. Gudaha waxay haddana markaa go-aanku yahay waxaa weeyaan in gudihiina taariikhda haddii Ilaahay daayo waxay ka dhigeen in maadaama soon lagu soo food leeyahay bisha Juun, in Agos dhexdeeda ergooyin ay dibadda ka baxaan oo beesha ah iyo kuwa gudaha, caleemasaarku iyo shirku haddii allay doorto iyo haddii kaleba yaa Shirka la isugu yimaado, halkaana ay arrinta lagu gunaanado.
shirka la iskugu yimaado. Si fiican, oo beeshu markaa intay isu timaado, haddii markaa cid kale ay jirto iyadoo ay timaado oo markaa beeshu intay ka tashato go-aankii kama dambaysta ahaa uu beesha uu ka soo baxo.
ciddii rabtan isoo taagto, Absolute.
Deegaanadii aad martay
Deegaanadan maray waxa weeyaan waa very important. Waxa weeyaan waxaan maray marka Hargeysa, Ari Caddeeye waan tegay iyo Laascaanood, laakiin muddo yar intay aragtay waa yar tahay sababo qaarkood aawadood.
Si fiican.
Laakiin meesha aan si fiican uga kulmay waxa weeyaan Jigjigaan tegey. Jigjiga markaan ka tegey baawuraanu ka qaadanay maamulka kalinka shanaad ee dowlad goboleedka ee Soomaalida iyo Itoobiyana si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Madaxweynaha Cabdi Cumar aad iyo wasiir Bashiir oo wasiirka diasporadana si fiican buu ii soo dhoweeyey. Waxaana ha aaday haddana Baabiley. Baabiley hadda beeshayda aan ka dhashay nafteedu tan suldaannimadaan u socdana waan ogeysiiyo, si fiican bay suldaannimo ahaan igu soo dhoweeyeen.
Si fiican.
Taana mahad baan uga celinayaa kalinka maamulka dowladda kalinka shanaad ee Etoobiya.
Waa si fiican sida aad ka dhawaajisay. Waxaa laga yaabaa beeshu inay meelo badan ay kala degan tahay, oo Somaliland hadda beesha xooggeeda ugu weyn ayuu degan yahay ama majority-ga ama inta ugu badan, laakiin Soomaaliya oo kale, koonfurta Soomaaliya oo kale waa ay degan yihiin. Sidii aad ka dhawaajisay, kilinka shanaad ee Baabulo iyo deegaanada u dhow oo kale dad ballaaran baa degan, gobolladii dhexe waa ay degan yihiin, meelo badan bay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka inay su-aali timaado oo dadka qaar ay isweydiiyaan, Maxamed Ismaaciil suldaannimadan uu doonayo ma beesha dhinacee buu rabaa inuu noqdo suldaan, maadaama maamuladii iyo siyaasadda ay kala duwan tahay? Ma dhinaca Somaliland beesha qaybta degan buu suldaan u noqonayaa, ma koonfur buu rabaa inuu suldaan u noqdo? Marka su-aasha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta waa su-aal fiican oo meesha ku habboon. Horta Matanow, waxa weeyaan suldaannimadu horta waa arrin beeleed.
Si fiican.
Siyaasad way ka baxsan tahay.
Si fiican.
Beeluhuna iska dhaaf waddanka gudihiisii, dowlado kale ayay qaar ku jiraan oo ay galaan.
Si fiican.
Marka ninka beeleedka madaxda u noqonaya ama madax dhaqameedka ah, beeshu meel kastoy degan tahay oo magacaas wadata, isaga ayaa madax dhaqameed U ah.
U ah.
Sidaa daraaddeed, laakiin waxaan ku xejinayaa xoogga waxaan beeshu ay saaraysaa waxa la qaybsiga, ama dhinac xagli siyaasadeed ha noqoto ama beeleed ha ama bulsho weyn ha noqoto ama beeleed ha noqoto, dee waddanka gudihiisa ama Somaliland ama inta kale wixii beesha loo qaban karo iyonakoo gacmaha ishaysana, anuu taladii un baan leeyahay iyo iftiinintii generationkan beeshu ka dhalatay, deex wadaninimo iyo waxqabad inay ka soo muuqdaanoo waxaa la yidhi markaad aqalkaaga faynuus ka shitid Ayaad akhar kale u iftiimin kartaa.
Si fiican.
Mid kalena ku darayaan kaa codsanayaayo, waxa weeyaan marka waxa la yidhaaho legacy ama xusuus ha kaa hadho. Aniga cimrigaa aan jiro waxay iga tahay, maadaama beeshu weligooda ayna yeelan dad beelaha kaloo isimadalena inay wax la weelaan, dadkii u hadli lahaa inaan dhagaxii ugu horreeyey Dhigo, generationka iga dambeeyo beeshu ka dhigatana ay halkaa kasii ambaqaadaan.
Aad disho.
Waxaa haddana isku dayayaa, haddii ay nasiibkay noqoto, inay beeshu ii calaama saarto, haddii nasiibkayga ay noqoto, Inaan xataa marshuuc horumarin ah, ama diasporada dibadda ha noqoto ama gudaha, aan beesha meesheeda geliyo.
ay noqoto, haa, qofka ay noqoto. Yaa dhinaca horumarinta aad wax badan aad ka qaban karto.
wax badan saara
Marka taas waxay ku jeedaa dhinaca campaignka.
Campaignka Ayay ku jeedaa.
ayay ku jirtaa. Dhinacyada aad rabto inaad wax ka qabato oo ayay ka mid tahay.
Absolutely.
Aad ku daratay campaignka. Deegaanadu ay beeshu degan tahay, sida aynu soo tilmaannay, waa ay badan yihiin. Sidaad sheegtayna beeshu de waa beel muddo badan deegaanadaas deganeyd, deegaanada kala duwan, taariikh dheerna ku leh. Dad badan oo usoo talin jiray oo taariikh dheer soo talin jiray way jireen. Jiif caaqilo fara badan iyo cuqaal fara badan bay beeshu ay leedahay oo kala duwan oo taariikh dheer deegaanka kasoo talin jiray. Qoysas badan oo kala duwanna beeshu waa ay tahay. Sida hadda muuqatana, waxa adigu aad raadinaysaa waa in la sameeyo isimkii guud ee beesha midayn lahaa oo uu noqdo isim guud oo golaha dhaqanka ee guud ee beesha meel ay iskugu timaado. Waana cuqaasha hadda beeshu ay leedahay ilaa 20 caaqil ayay ku dhow yihiin. Cuqaashii beeshu ay lahayd, maadaama ay qoysas badan oo kala duwan ay usoo talinayeen, iyaga maxaa xidhiidh idinka dhexeeya? Qaarkood ma wada xidhiidheen? Maxaa talo iyo idin dhex maray fikri ilaa hadda?
Horta waa su-aal aada iyo aada meesha ku jirta oo muhiim ah, aadna in laga hadlo U baahan.
u baahan.
Horta sidaad sheegtay, caqiladii sidaad maaragtay meediyahaba hadhowta aad ka argito, adiga aad gacanta ku hayso ood ka muujin doontid, dhowr waa kulannay oo shirarka, dhowrkii kalena way ii dhiman yihiin.
Si fiican.
Iyagii markaanu doodnay, aanu hadalnay, heshiiskaygu wuxuu ahaa haddiiba aniga isimkii guud ee beesha Fiqshinne Ilaahay ii garto, wax walba Ilaahay baa beeshuna ay codkeeda igu siiso, waxaan ballan qaaday haddaan noolahay in beesha ay iyaga naftooda ugaasyo ama hala baxaan ama suldaan hala baxaan, ani suldaankii guud aan noqdo. Beelihiina markii lay doorto, guurtadii iyo guddigii beesha markay isu yimaadeen, in arrintaa laga hadlo, dastuur la samaysto dhaqameed.
Si fiican.
Ya.
Oo dhaqan la samaysto oo maadaama qoysas kala duwan oo ballaaran uu reerku leeyahay.
dastuur Oo uu ka soo baxo guddiga iyaga ay ka mid yihiin markii waktigeeda aanu gaarno.
Waxaynu ku sugannahay dalkii Finland oo aan sida aan filayo wadankii ugu horreeyey ee wadamada qurba joogga ah ee aad rabto inaad marto ee aad timi ah. Dadkii halkan ku noolaa ee beesha kasoo jeeday, iyada ma is aragteen? Cid ma ka kulanteen? Xaggeesa ay maraysaa haddii ay jirto arrimahan?
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan sidaan uga soo noqday maaragtay dhulkii beeshu deganay iyo caasimadda Hargeysa iyo wixii la halmaalay, magaalooyinkii la halmaalay iyo kalinka shanaadba beeluhu ay deganaayeen, waa meeshii ugu horreysay ee qurba joogta ee Yurub. Finland waxay noqotay tii ugu horreysay oo beesha aan ka dhashay ee aan u ololeynayo inaan suldaan u noqdo. Waa beeshii markii ugu horreysay markaan soo noqday aan la kulmay. Beeshiina waa iswada aragnay, shirar badanna Waan yeelannay.
waa yeelan.
Sida muuqatana aad iyo aad bay ii soo dhoweeyeen, gacan qabsi fiican, ama ha noqoto arrinta beesha ama aniga khaasi ah, gacan buuxda ayay niyad fiican iigu muujiyeen.
Si fiican. Maxaa hadda aan kuu qorshaysan oo tallaabada labaad aad qaadayso ma jira, ama wadamo kale aad marayso ama dadyo kale oo aad leedahay beesha ka mid ah aad sii martid ama aad la kulantid?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan haddii Ilaahay i daayo, markaan hadda UK ku noqdo, iyada nafteeda shir ayaan beesha la qaadanayaa.
Oo maadaama hadda markaan soo noqday aan ugu horreeyey Finland, iyagina waxay ku habboon yihiin inaan warbixin Siiyo oo aan u tago.
siiyo.
Muhiimadda gaarka waxaan u siiyey Finland, waxaan u siiyey maadaama beeshii UK aan hore isu aragnay oo kuwii iidmadayba ay ahaayeen, inaan Finland beeshayda joogta aan taabsiiyo hawlihii aan soo qabtay iyo sababta aan u baxay. Waxaan laakiin jeclahay, haddii Ilahay nafta ii daayo, intaan shirka la gaarin caleemasaarka oo beesha isugu imanayso ee deegaankii aan deganayn ka dhici doona, haddii Alla idmo, waxaan jeclahay ka hor inaan tago United States, meesha la yidhaha Minnesota, iyagana aan shir ku qabto.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay. Guud ahaan waxaan ku siinayaa kelmadii iyo hadalkii ugu dambeeyey ee aad kusoo gunaanadi lahayd, haddii ay tala tahay iyo haddii ay fariin tahayba. Maxaad kusoo gunaanadaysaa guntan iyo gabagabadan barnaamijkeenan ama waraysigan maanta aynu ku yeelanayno magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland, telefishinka Kalsan TV?
Walaa waxaan ku gunaananayaa marka ugu horeysa horta dhalinyarada guud ahaan, Soomaalida guud ahaan, asalkoodu Soomaali yahay, asal education saddex jeer chance bay u haystaan oo ha ka faa'iidaysteen chance-ka educationkooda iyo aqoonta, iyadaana capitalka ah. Capitalka lagu sheegayo waa aqoonta iyo aqoon kororsiga. Beesha kuwaan dhashay iyo kuwa kale waxaan kula leenahay caafimaad iyo inay ku dadaalaan Educationkooda.
education. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii maanta oo aanu waraysi kula yeelanaynay Maxamed Ismaaciil Ibraahim, Corneyl 007, oo ku sugan magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland, telefishinka Kalsan, oo aan anigu idiin qaadayay waraysiga, aniga oo ah Maxamed Xasan Mataan. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamij midkan oo kale lamid ah, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.